Halkan waa xulashada wararka u diyaargarooba wararkeena maanto Arbaca 3da February sanadka 2021. Wararka xulashadana saaxiibyeel kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah wararkii ugu dambeeyey shirka wadatashiga ee Dhuusamareeb iyo kala shaki siyaasadeed oo halkaasi ka taagan, Jenaraal Indha Cadde oo shaki weyn geliyey cidda dishay Jenaraal Galaal iyo xogo cusub oo durbo banaanka uu soo dhigay, Axmed Madoobe iyo Dani oo la sheegay in go-aan looga gaaray shirka Dhuusamareeb, Cabdikariin Guuleed oo kashifay sirta Farmaajo uu ka damacsan yahay doorashada iyo kulanka Dhuusamareeb ka soconaya, guddiga kheyraadka baarlamaanka oo diiday xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha hay-adda batroolka iyo khilaaf halkaasi ka taagan, Al-Shabaab oo weeraro culus ka fuliyay magaalooyinka Balcad iyo Shabeellaha Dhexe iyo xogo ku saabsan, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo degniin culus u diray dadka rayidka ay ku nool wadankaasi Itoobiya iyo Amxaarida oo ayna go-aano soo saaray. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka ah wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambareelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaabay maxaa ka cusub Dhuusamareeb, wararkii ugu dambeeyey, kala shaki siyaasadeed iyo halkii wax la marayeen eegayna. Waxaa si rasmi ah Dhuusamareeb kaga bilaabay wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo loogu arinsanayo muranka ka taagan doorashooyinka 2021. Wararka ayaa sheegaya in haatan shirar gaargaar ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo shanta madaxweyne iyo duqa caasimada magaalada ku sugan. Shirarkan ayaa kuwa albaabada u xiran, waxaana looga hadlayaa ajendaha shirka iyo weliba qodobada suurtagalka ee miiska lasoo saari doono. Khilaaf xoogan ayaa ilaa xalay ilaa maanta ka taagnaa ajendaha shirka waxa laga dhigayo. Shirkan oo kii afraad ee Dhuusamareeb ka dhacay, mashirweynaha afraad ee Dhuusamareeb 4, ayaa la sheegaya in laisku haysto ajendaha. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo qaar kamid madaxda maamul goboleedyadu ay ku jiraan waa Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelleba ay dalbanayeen in xaalada gobolka Banaadir matalaada 13-ka kursi in miiska lasoo saaro, halka Axmed Madoobe Dani la sheegay inay kasoo horjeedaan in guud ahaanba liiska aan lagu darin arrinta matalaada. Shirkan uu heshiisku ahaa in lagu gorfeeyo heshiiskii 13 waa 17-dii Sebtembar ee dhacay sanadkii hore. Axmed Madoobe Dani ayaa goobjoog ka ah shirarka hadda ka soconaya Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in xalay ay qaadaceen ka qaybgalka shirarkaasi iyo inuu shirka u furmo Axmed Madoobe iyo Dani. Sidoo kale waxaa xarunta madaxtooyada Galmudug loogu yeeray wariyaasha si halkaasi loola wadaago ajendaha shirka iyo wuxuu noqon doono. Waxaase suurtagal ah in shirka maanta in weli uu qabsoomi waayo ama si rasmi u furmi waayo, maadaama la sheegay in ilaa hadda laisku haysto ajendaha shirka iyo waxa laga dhigayo. Shirka Dhuusamareeb 4 ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, iyadoo la gudagelayo marxalado adag oo dalka ah, lana sugayo natiijo miro dhala oo kasoo baxo. Shirkan ayaa la sheegay inuu kii ugu dambeeyay ee xal loogu raadinayo muranka doorashooyinka. Beesha caalamka ayaana dhinacyadan isku qasabtay in mar kale Dhuusamareeb ay tagaan. Cadaadiska beesha caalamka ayaana sabab ka dhigtay dhinacyadan in halkaas isku wada arkaan, waxaana la filayaa natiijada kasoo bixi doonta shirka inuu noqdo mid dhinacyadu ay ku wada qancaan, taasoo beesha caalamkana la sheegayo inay yareyn karto cadaadiska ay ku hayso xubnahan. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad adag oo kala guura, waxaana waqtigan uu yahay waqtigii loogu magacdiray kala guurka ee doorashada Soomaaliya la joogo. Madaxweyne Farmaajo ayaana la sheegaya ama lagu eedeynayaa in uu door weyn ka qaadanayo dib u dhacyada iyo qalalaasaha halkaasi ka jira. Axmed Madoobe Dani ayaa la sheegay in xalay guud ahaan bay qaadaceen in iskaga baxeen kulamadii dhacayay xalay magaalada Dhuusamareeb. 10-ka habeennimo ama 4 saac oo xalay ayaa lagu ballamay inuu shirku ka furmo, hase yeeshee shirkaas waxaa si cad u diiday labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynayaasha labadaasi maamul ayaa doonin in ayaa xalay diiday ka qaybgalka shirka, waxayna shuruud ku xireen. Shuruuddaas waxaa laga xusay inay qayb ka tahay in shirka ka hor la isku fahmo matalaada gobolka Banaadir, arrinta gobolkaasi Gado iyo ajandaha shirka oo ay dalbadeen in marka hore ay ogaadaan wuxuu yahay. Tallaabadaas oo keentay khilaafkii xalay ilaa hadda inuu ka taagaya Dhuusamareeb oo weli aan la xalin arrintan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee labada madaxweyne ay shuruudda ka dhigeen ayaa xogaan ku helna waxay xaqiijinayaan in qayb ka tahay in guud ahaanba ajendaha shirka aan lagu soo darin matalaada gobolka Banaadir ee 13-ka kursi ee madaxweynuhu Soomaaliya ay toddobaadkii hore si lama filaan ah u shaaciyey. Madaxweyne Qoorqor ayaana xalay loo diray labada madaxweyne inuu kala soo hadlo arrimahaas iyo shuruudda ay keensadaan iyo ka qaybgalka shirka. Waxaa la sheegay madaxweyne Deni iyo weliba madaxweyne Axmed Madoobe labaduba ay diideen ka qaybgalka shirarkaasi, sida ilo Xogagaal ah ay xalay inoo xaqiijiyeen. Ila wareedyo ayaa waxay ku waramayaan in labada madaxweyne ay marka hore shuruud ku xireen in marka hore la ogaado ajendaha, sidoo kalena laga saaro liiska. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tallaabadaas la sheegay inuu aad kaga carooday go-aanada iyo shuruudda durba ay la yimaadeen labadani madaxweyne. Madaxweynaha martida loo yahay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana la sheegay xalay ilaa saq dhexe uu waday kulamo isdabajooga oo guryahooda ugu booqanayay labadani hogaamiye goobaha ay ka degan yihiin Dhuusamareeb. Ugu horeyn madaxweyne Qoorqoor ayaa Dhuusamareeb ku booqday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in hadda uusan diyaar oyn ka qaybgalka shirarka maadaama uu daalan yahay maanta uun magaalada uu soo gaaray. San lamida madaxweyne Deni ayaa isna ka cudur daartay ka qaybgalka shirka, wuxuuna sheegay in waqtigan uusan diyaar oyn ka qaybgalka shirarka maadaama waqti dhow uu soo gaaray magaalada. Weli waxaana heshiis laga gaarin ajendaha shirka iyo waxa uu noqonayo, khilaaf adag ayaana ka jira. Hagaag daawadayaal, wararka Dhuusamareeb iyo shirarkaas iyo wixii kusoo kordhaa wariyaasha oo hadda loogu yeeray madaxtooyada waxay madaxdu ay ka yiraahdeen wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Sheekada Jenaraal Indha Cadde oo tuhun badan bixiyey cidda dishay Jenaraal Galaal. Intaanan egin doorashada Soomaaliya ee wararkeeda ayaan ku guda jirnay. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu kashifay sir culus oo u damacsan yahay madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada madaxweynuhu rabo inuu si xooga uu kusoo saaro. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ahna guddoomiyaha xisbiga Sahan ayaa cabsi weyn ka qabay in madaxweyne Farmaajo qorshaha uu damacsan yahay ee ah markuu baarlamaanka hortegayo maalinta Jimcaha 5-ta bisha February, sida madaxweynuhu sheegay. Guuleed ayaa qoraalkan ku daabacay boggiisa Facebooka: "Waxaan aaminsanahay madaxweyne Farmaajo in fadhigaas uu carqaladeynayo natiijadii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 4, inkasta oo uu soo dhaweeyey shirka Dhuusamareeb ka soconaya, maadaama madaxweynuhu dalbaday marka shirka uu soo ilaado kadib uu baarlamaanka hortegayo." Ayaa cabsi weyn laga qaba waxyaabaha madaxweynuhu baarlamaanka horgeyn doono, waxaana warar qaarkood ay sheegaya madaxweynuhu laga yaabo in baarlamaanka uu ka dalbado waqti kaloo dheeraad ah iyo muddo kordhin loo sameeyo, iyo sidoo kale in la laalo dhammaanba heshiiskii Dhuusamareeb kasoo bixi kara. Sidoo kale waxauu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha uu baadigoob ugu jiro muddo kororsi, balse kalsooni uu ku qabo baarlamaanka oo muddo xiliidkiisu dhammaaday uusan ku dhaqaaqi doonin tallaabo muddo kordhin ah oo uu siiyo hogaanka waqtigiisu sii idlaaday, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed, kuna fashilmay horseedidda in doorasho iyo weliba deganaansho siyaasadeed dalka uu ku hogaamiyo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed waxa uu Farmaajo ugu baaqay in tallaabo wanaagsan uu qaado, shirka uu cilaabiyey ay noqoto mid natiijo fiican kasoo baxda, uusan qalalaasa iyo fowdo ka dhac abuurin xubnaha hay-adaha dowladda, sida uu yiri. Sidoo kale waxauu hoosta ka xariiqay in rajo wanaagsan uu ka qabo wadahadalada Dhuusamareeb ka bilaabanaya in laisku tanaasulo, dhinacyaduna xal ay keenaan. Walaac xoogan ayaa laga muujinayaa waxaa hadda uu sameyn kara madaxweyne Farmaajo marka uu shirka Dhuusamareeb uu kasoo noqdo. Jenaraal Indha Cadde shaki weyn ayuu geliyey cidda dishay Jenaraal Galaal iyo xogo cusub oo banaanka uu soo dhigay. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde ayaa shaaciyay tuhunka ku saabsan cidda dishay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Africa ee magaalada Muqdisho 31-kii Janaayo 2021. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde ayaa su-aalo badan ka keenay qaabka ay wax u dhaceen Hotel Afrique, wixii lagu arkay meydka Jenaraal Galaal, habka loo dilay oo rasaasta meelaha kaga dhacday. Waxaanu sheegay inuu aaminsan yahay cidda dishay jenaraalka aysan ahayn qolyihii hoteelka soo weerartay marka loo eego baaritaanka lagu sameeyey meydka jenaraalka, Allah u naxariista. Waxa uu sheegay in Jenaraal Galaal in ay ku dhacday hal xabo oo dhabarka dambe kaga timid ama qoorta loogu dhuftay, taasoo aan suurtagal ka dhigin, ayuu yidhi, dableyda hubeysan ee sida foolka foolka ah jenaraalku waqtigaasi uu la dagaalamayay qolkiisa. Jenaraalku wuxuu ku sugnaa barandada qolkiisa. Barandada waxaa ku toogtay ama lagu toogtay jenaraalka, halkaas ayaa meedkiisa kasoo qaadnay, waxaana kor saarnaa, sida uu yidhi, niman Al-Shabaab ah oo bambgacmeedyo iyo sidoo kale waxyaabo kale adeegsanaya. Jenaraalku waa uu la dagaalay nimankaasi, wuxuuna dilay laba kamid a dableyda hubeysnaa, laakiin dhabarka dambe ee gadaal ayaa laga toogtay jenaraalka, ayuu yidhi Jenaraal Indhacadde oo wareysigani siinayay warbaahinta Muqdisho, isagoo shaki weyn ka muujiyey cidda dishay jenaraalka inaysan ahayn gacanta Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in uu Dilka Jenaraal Galaal tuhno badan ay ka qabaan ciidanka dowladani kaga shakisan yihiin, maadaama ay ahayn cadeymo badan oo muujinaya in ciidanka dowladdu ay jenaraalku ay toogteen, sida uu yiri Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad. Jenaraal Indha Cadde ayaa sheegay in arrintani ninka meydka Al-Shabaab ee halkaasi lagu arkay iyo labada qof ee jenaraalku Shabaabku dilay ay ahayn kuwo si toosa u dagaalamaya foolkafola, laakiin waxa uu sheegay in rasaas gadaal kaga timiday jenaraalka ay ku dhacday. Waxa uu qiray in maleeshiyada Al-Shabaab markii ay galeen hoteelka ay si toos ah u weerareen qolka Jenaraal Galaal uu degan yahay, taas oo sidoo kale uu sheegay tuhum kale ay ahayd. Wuxuu intaa ku daray in jenaraalku uu u diyaarsanaa ka hortagista xubnahan, uuna haystay qoriga AK-47 iyo bambooyin oo halkaasi guriga u yaalay oo markii horeba u diyaarsanaa, sida uu yiri, uuna iska cabiyey dablidii hubeysneed. Asagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in dagaalka dowladdu ay ku galeen gudaha hoteelka ay caddeynayso in markii dambe rasaas askarta dowladdu ay rideen ama xabado dowladda ay rideen askartooda ay waxyeelasay jenaraalku. Wuxuu uu Sheekh Yuusuf Maxamed Saad Indhacadde shaki badan ka muujinayay qoriga jenaraalka uu watay ee hoteelka u yaalay oo markii dambe xitaa la waayay oo aan la arkin, sida uu yiri. Shaki badan ayaana kasoo baxaya. Sidoo kale waxa uu sheegay in kaamirooyinka ku xirnaa hoteelka la burburiyey si aan raadraacta xitaa loogu arkin, sida uu yiri Jenaraal Indhacadde. Ma cadda eedeyntan iyo tuunadan soo baxaya inay ahayd shaqool jenaraalka loo dhigay iyo in kale. Weli barnaamijkeena ama wararkeena ayaa saaxiiba la socotaan. Wararkii ugu dambeeyay weeraro culus oo ka dhacay waxaan eegi doonaa Shabeellaha Dhexe oo dabley hubeysan oo Shabaaba ay halkaasi weeraro ay ka geysteen. Shabeellaha Dhexe weeraro kala duwan ayaa ka dhacay. Wararka ka imaanaya Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay weerar dagaal toosa uu ka dhacay degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale weerar kale lagu fuliyay magaalada Jowhar, bara control ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin ayaana la weeraro oo waqooyiga magaalada ku yaala. Qaar kamid dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka kadib dagaal toosa uu ka dhacay magaalada Jowhar iyo si lamida magaalada Balcad. Waxaana lasoo sheegay in ugu yaraan laba askari ay ku dhinteen weerarkii ka dhacay magaalada Balcad. Laamaha ammaanka oo xaqiijiyeen xabadaha ayaa ka dhacayay bartamaha magaalada oo dablida Al-Shabaab la sheegay in gudaha magaaladu ay soo galeen. Sidoo kale magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa la sheegay in dablida hubeysan dhowr bam gacmeed ay ku weerareen, deetana ay u suurta gashay in gudaha magaaladu ay rasaas ka ridaan, iska caabin xoogan ay la kulmeense waxaa la sheegay in laga adkaaday. Abiy Axmed ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed digniin culus ayuu u diray dadka shacabka ah iyo arrimo culus oo kasoo kordhay Itoobiya. Ra-isul wasaaraha wadankaasi Itoobiya ayaa ugu baaqay shacabka dalka ku nool iyo weliba qurbo joogta inay ka fogaadaan wararka been abuurka, isla markaana ay ka hortagaan dadka qalalaasaha ka abuuraya Itoobiya. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka hortagaan wararka been abuurka ah ee ku saabsan in beesha caalamka loo sheegayo xaaladda dhabta ay ka jirta gobolka Tigreyga ama waqooyiga Itoobiya oo xaalada bini-aadinimo ah ka jira, sida xaalado bini-aadinimo laga soo sheegayay dhowrkii toddobaad. Hadalka Abiy ayaa imaanaya xilli dhowaan hogaamiyaha baxsadka ee gobolkaasi TPLF ee Tigreega oo mar horeysay fariin muuqaala uu soo dhigay kuna baahiyay barta internetka uu sheegay in dad badan la toogtay, xasuuq badan uu ka dhacay gobolka dhaca waqooyiga. Sidoo kale dowladda Itoobiya la sheegay ama lagu eedeeyaba inay diideen sidii gurmad loo gaarsii lahaa halkaasi. Wuxuuna beesha caalamka ugu baaqay in la baaro xasuuq ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay ka geysteen gobolka dhaca waqooyiga Itoobiya ee TPLF ay ku xiganayeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaan hadda dadka ugu digayaa in halkaasi si weyn loo buunbuuniyo waxa ama dhacdooyin beena laga abuuro, sida uu yiri, waxaana ka jirin halkaasi. Hagaag saaxiibayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkiinii maanta wanageynta.